Dhammaantiin dad ka soo qayb galay aad baan idiin wada salaamaynaa. Hadal badan guduhu inoo yaallaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waxaan xadhigga ka jaraynaa event center cusub oo wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed ee reer St. Cloud inay ka faa'iidaystaan oo danahooda ku qabsadaan, aroosyadooda ku qabsadaan, howlahooda ku qabsadaan. Ku soo dhowaada. Xadhiggan waxaa inoo jaraya walaalkeen Tooxow. Waxaa garabkayga taagan Axmed Sheekh, ninka la yidhaahdo Caddow iyo Bashiir iyo aniga oo shirko ku ah meeshan, maxaan ku dhahdaa, Capital Event Center. Soo dhowaada, ku soo dhowaada. Aad baan idin wada salaamayaa. Waa inoo jarmaya xadhigga. Thank you.
Barnaamijkeeni Sahan maanta wuxuu si toos idinkaga imaanayaa magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaana ku soo qaadanaynaa ganacsato Soomaaliyeed oo ka furay xarun ganacsi oo casri ah, islamarkaasna ay Soomaalidu gooni u leeyihiin. Cabdul waxa uu ka mid yahay dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa gobolka Minnesota, waxaanana weydiinaynaa bal dareenkiisa maadaama lagu casumay. Cabdul, soo dhawow.
Aad baad mahadsanta walaalka Cabdixakiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay walaaladay Soomaaliyeed ee asxaabtayda ah ee mallkan ka furay St. Cloud oo iskugu jira hall iyo mall iyo coffee shop, wax walbaaba iskugu dhex jiraan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, khaasatan walaalkay Axmed, khaasatan walaalkii Dalmaryare Tooxow iyo Bashiirba. Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyanayaa mallkan cusub ee furteen.
Nimcaan, kusoo dhawow barnaamijka Sahan iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waxaa ka soo qayb gashay xarun cusub oo ganacsiya, islamarkaasna ay ka furanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud. Waxaad maanta ahayd martidii lagu soo marti qaaday, bal dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore bulshada Soomaaliyeed baa salaamayaa, dal iyo dibad meel kasta joogaan. Marka xiga, sidaa sheegtay, caawa waxaan joognaa St. Cloud. Waxaan ka soo qayb galay xaruntan cusub ee laga furayo St. Cloud. Anida khaasatan saaxiibaday baa furaya oo si gaar ah igu soo marti qaaday. Waxaan ka imid Columbus, Ohio. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan degani horumar fiican bay ka sameeyeen ganacsiga, sidoo kale siyaasadda. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Markasta waxaan leeyahay isku duubnaada. Anigu laftkaygu community-ga gobolkan aad baan u taabacsanahay, wax badan bay qabsadeen oo lagu ammaani karo. Markaa run ahaantii maanta I'm so happy wallahi.
Sidaa la socotid, maanta waxaa ku jiray ganacsigan waxaa qayb ka ahaa saaxiibkeen Dalmaryare oo aad ka wada tirsan tihiin bahda fanka. Ma la isdhihi karaa fanaaniintu waxay u digarogteen qaybta ganacsiga?
Ha, horta waxa waye fanaaniinta hadda waxay u badan yihiin bayna xaggaas u socdaan oo hadda fahmeen shaqooyinka kale. Dalmar waan ugu hambalyeynayaa. Waa fanaankii ugu horreeyay hadda si rasmi loo ogyahay inuu ganacsade yahay, inkastoo dee fanaaniin kalena ay jiraan, laakiin si aanan saas looga warqabin, balse hadda Dalmar baan weli haynaa, annaguna waanu daba soconaa insha Allah. Saas
Maxaad bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Sahan maxaa leedahay?
Horta si guud baan u salaamayaa bulshada ku xidhan barnaamijka Sahan. Adigana si gaaraan ku salaamayaa. Dee waan ku arkaa dadaalkaaga iyo saad bulshada community-ga shaqadooda haysana, waan kugu mahad celinayaa. Aniguna dee bahda Sahan baan ka mid ahay.
Aad baad u mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa agaasimihii hore ee xarunta tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Aad baad u mahadsantahay. Gariiqan Amiin Haaruun waxa uu ka mid yahay sharci yaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa maanta lagu marti qaaday ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee ka furanayaan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaana aanu weydiinaynaa marka ay xafladdu soo ilaatay bal dareenkiisa iyo sida uu arko.
Runtii waan ku faraxsan inaan ka soo qayb gala xafladdan, Cabdixakiinow. Waa St. Cloud magaaladan joognaayey, St. Paul iyo Minneapolis ma aha. Waxaana joognaa building weyn oo xarun weyn oo ay dad Soomaaliyeed yagleeleen ay iska leeyihiin, aad u qurux badan oo si fiican loo soo agaasimay. Runtii marka waxay ku tusinaysaa St. Cloudna waan aqaanay 20-kii sana lasoo dhaafay. Marka waxay ku tusinaysaa communitygeennu maaragtay heerka uu gaaray, meeshuu tagaba inuu runtii ku reebayo raad weyn, xididana kusii yeelanayo, wax weynna ay ka qabsanayaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qayb galo. Waa wax runtii aad loogu farxo, waa barnaamij maaragtay ballaaran, waana barnaamijyada aan maalin walba tegayna ay ka mid tahay ee maaragtay ay Soomaalidu ka samaynayaan gobolka Minnesota iyo meeshii kastoo ay degaan.
Bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waa salaamantihiin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad meel ay joogaanba. Waxaan idin rajaynayaa nabad, horumar iyo abaarta inuu Ilahay naga soo jabiyo.
Maxamed Ciise, kusoo dhawow barnaamijka Sahan iyo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waxaa ka soo qayb gashay xarun cusub oo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaad ka mid tahay jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis, halkaasaa uga soo tagtay si aad uga qayb qaadatid ganacsigan iyo furitaankiisa. Bal wax yar nooga taataabo, maxayse kugu abuuraysaa markaad aragtay dad dhalinyaro ah oo ganacsato ah oo horumarkaa samaynaya?
Businesskan wuxuu ahaa runtii business aan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanaa inaan imaado, sababtoo ah magaaladan waa magaaladii runtii aan deganaa 22 sano ka hor, oo runtii maanta in Soomaali ay ku leedahay iyadoo business leh inaan arko. Aniga markaan joogi jiray 22 sano ka hor, waxay ahayd xataa guryahayna looga ijaaraa la diidanaa. Runtii annagoo 40 qofood midka waxaan ahayn, 40 qofood aan ahayn markaas Soomaalida. Runtii waxaa noo saxiixay inaan guri ku helno ama degno magaaladan mayorka waqtigaas jiray, oo runtii oo asiga waqti iyo juhdina geliyay inaan apartment helno. Maantana waxaan ku faraxsanahay in Soomaaliya uu businesskan la furay uu ka mid yahay 63 business kale ee Soomaalida halkan ku leedahay. Runtii waxaana leh dadka saaxiibaday oo ka mid yahay Dalmar Tooxow, Maxamed Faarax, Bashiir iyo Shooqi. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan imaado.
Bashiir Macow waa mulkiilayaasha ganacsiga maanta laga howlgeliyey magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Bashiir, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay adiga iyo maaragtay asxaabta maaragtay barnaamijka kula wado. Aadaan idinka mahad celinaya inaa kasoo qayb gashaan maanta barnaamijkan quruxda badan. Waxaan ku noolnahay magaalada St. Cloud oo ka tirsan gobolka Minnesota. Ujeedada iyo businesska iyo hawshan iyo aan u bilaawno waxay ahayd markaan aragnay baahida badan ee ka jirta magaalada aan ku noolnahay inaan maaragtay wax aan u qaban karno ummaddeena aan u qabanno, anagoo dhinacii ganacsigana wadno, haddana baahidii maaragtay ee magaalada ka jirtay inaan daboolno.
Maxaad bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed maxaad hawada marinaysaa?
Waxaan u sheegayaa ummadda maaragtay Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan nahay community ku nool Minnesota. Mar walbana waxaan maaragtay diyaar u nahay inaan ka shaqeyno danaha maaragtay dadkeena Soomaaliyeed, ama ha joogaano inta ama ha joogaano gudihii waddanka.
Tooxow wuxuu ka mid yahay mulkiilayaasha ganacsigan maanta laga furay magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Tooxow, soo dhawow. Marka ugu horeysa ku soo dhawow barnaamijka Sahan iyo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan meeshan ugu hambaliyeeyo saaxiibkay, wiilkan abtiga u ahay, President Xasan Sheekh, oo aad close aan su nahay oo saaxiibo aan nahay, inaan ugu hambalyeeyaan rabaa. Teeda kale, su-aasha kale ay weydiisay oo ahayd sida ganacsatada, war in ganacsatada inay isu tagto oo ay isku yimaadiin oo waxyaabo badan la qabto ayaa fiican. Lacagta la isku darsado, wixii ha la qabto, waxyaabaha weynaa la qaban karaa oo waxaan ka bedelan tan annaga aan samaynay, mid kasii weynaa la qaban karaa. Xataa convertible housingka dadka loo dhisi karaa, waxaa loo dhisi karaa apartmentooyinkii inay ka marmaan dadkii. Haddii laysku tago, qof keligiis waxba ma samayn karo, laakiin waa inay dadka isku yimaadiin, dadka ganacsatada lacagta haysta inay isku yimaadiin, wax weyn ay sameeyaan.
Maxamed Faarax, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid ahay dadkii xaruntan la furay, dadka mulkiilayaasha ka mid ahayd, bal dareenkaaga.
Cabdixakiino, mar labaad waxaan rabaa inaan kuu mahadceliyo kasoo qaybgalkaada aad nagala soo qayb gashay xafladdan maanta oo aan furaynay event centerka ee multicultural mallka, St. Cloud Multicultural Mall. Maanta farxaddanada guushan noo soo gabagabowday lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa adiga iyo Somali National TV iyo meediyadii kulli nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen farxaddan weyn maanta.
Maxay tahay fartiinta aad bulshada Soomaaliya u diraysa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inaan maanta, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Central Minnesota, inaan u furay event center weyn ay ku qabsan karaan baahiyadooda eventiyada kala duwan. Dadka Soomaalida iyo communities Africanka ah waxaan farayaa in istaageeraan, business communitygana isku day sameeyaan, wax walba oo isku daygiisii la sameeyo, I hope in laga meel dhalan karo.
Mukhtaar Maxamed Cali oo loo yaqaano Dalmaryare waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee loogu jecel yahay ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Mukhtaar waxa uu hadda u diga rogtay dhinaca ganacsiga. Haddaad ku ogeydeen dhinaca fanka iyo sugaanta, hadda waa ganacsade. Waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha maantay xaruntan cusub ee laga daahfuray magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ayuu ka mid yahay. Mukhtaar, soo dhawow. Dalmaryare, soo dhawow. Kusoo dhawow barnaamijka Sahan iyo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan u malaynayaa hadda waxa lagu leeyahay ganacsade mise waxa lagu leeyahay fanaan?
Labadaba, labadaba. Weliba titles kaloo fara badan baa i dheer. Macallin baan ahay, waxyaabo badan baa iska jira, laakiin mar walba noloshaa ku baraysa inaad hal meel aad isku hadlaynin, nafsadaada meelo badan aad reliable ku ahaatid marka.
Waa gartay. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa ganacsigan iyo fikirkiisa iyo meeshuu ka bilowday iyo jaranjarooyinku soo maray iyo.
Wallaahi fikirkiisa wuxuu ku bilowday dhalinyaro isu tagtay, tashatay, ka fikirtay in ay noloshooda iyo nafsadoodana opportunity u abuuraan, ummadda magaaladan degan opportunity u abuuraan, kana qayb qaataan magaaladan opportunityyaasha yaalla, ganacsiga yaalla oo aadka iyo aadka usoo kobcaya, u kordhaya, in ay dadkooda uga faa'iideeyaan. Way yar yihiin buildings Soomaali ah oo ay Soomaali leedahay oo ku yaalla Minnesota oo dhanba. Badanaa waxaan hoos tagnaa ama dad Carabaan hoos tagnaa ama dad kale aan hoos tagnaa, ajaanib ah. Buildings ay leeyihiin baan mall-al ka furannaa. Inaan u sameyno building annaga aan leenahay, Soomaali leedahay, oo waxyaabihii ay u baahnayeen oo dhan ay ka heli karaan. Ka soo qaad aroosyadoo kaleeto, magaaladan St. Cloud hoolal fara badan baa ku yaalla, aad u waaweyn, aad u fiican. Laakiin Soomaalidu waa taqaanaa, aroosyadeen waxaan bilaabanaa 11 o'clock iyo 12 o'clock, waana waqtigay hoolasha gaalada ku egyihiin. Oo marka inaan u sameyno meel ay dadku waqtigay rabaan soo geli karaan, waqtigay rabaan ay ka bixi karaan, oo ay free u yihiin, iyagana ay leeyihiin, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxyaabahaas iyo waxyaabo fara badan oo kale ayaa abuuray inaan barnaamijkan aan hirgelino. Qaybtii ugu horreysay maanta, projectii ugu horreeyey oo Capital Mall, Capital Event Centerka ah aan ka bilowno. Waxaa soo socdo St. Cloud Multicultural Mall oo ah buildingkan weynaanta badan aad arkaysid, oo mall weyn laga furi doono oo u furan dhammaan dadka degan St. Cloud, ajnabi ha ahaado, Soomaali ha ahaado, multicultural ah.
Waa xarunta dhaqamada kala duwan ee magaalada St. Cloud. Waa ganacsi cusub oo magaalada ku cusub. Waa gartay. Bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Aad iyo aad baan dhammaanta u salaamaya. Ugu horreyn waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, especially fanaaniinta. Waxaan leeyahay fanka keliya la isku hadlaynin, shaqooyin kale iyo nolol kalena hala samaysto. Fankan ayaa laga marnaan. Anigu hadda Yurub baan u socdaa. 2 maalin ka bacdi waxaan tegayaa magaalada Stockholm, Sweden. Waxaan mari doonaa ilaa iyo dhowr iyo toban waddan, ilaa iyo dhowr iyo toban show baan noo dhegan. Kadibna halkan aan sugaysa inaan dabagaab xiran oon dhulkan floorka inaan dhaqno. Marka waa in wixii la isku dhex wado oon hal meel loo goyn. Saasaan ummadda Soomaalida o dhan leeyahay. Waana aad baan idin salaamayaa TV-ga qaranka. TV-ga qaranka isagoo naga dansan, ninkan Cabdixakiim baa noo yimiday. TV-gii waxaa weeye hadda saameynta ugu weyn buu ku leeyahay Minnesota. Aad baan adigana kugu hambalyaynaya.
Aad baan u mahadsantahay. Xubintii qurbaha iyo barnaamijka Sahan oo idinkaga imaanaya magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota inta ayaan kusoo afinaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.